Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalkeen Aadan Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Aayah ee barashada Qur-aanka Kariimka. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsigii 14aad ayaan qaadanaynaa maanta. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Annasr ayaan ku dhex jirnaa, ama Idaa Jaa ayaan ku dhex jirnaa. U fiirsa marka, waxaan qaadanaynaa maanta aayadda ugu dambeysa ayaan qaadanaynaa. Fa'dan way kordhigan tahay, waxaan leenahay fa. Siinkan wuu kordhigan yahay, maxaa leenahay? Sa. Labadoo isku akhri, fasa. Ba'dan way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay laba ba ayay ka dhigan tahay. Ba'da koowaad waan qabanaynaa, ba'da labaadna waan sii daynaynaa. Ba'da koowaad waxaan kula qabanaynaa siinka kula qabanaynaa, waxaan leenahay sab, sab, fasab, fasab. Ehe, sii daa marka, b, fasab b. Xada way reeban tahay, ba'da ku qabo, bix, fasabbix. Ehe, ba'dan way hoos dhigan tahay. U fiirsa meeshaan, ma jeedaa? Ba'dan way hoos dhigan tahay, waxaan leenahay b. Xadan way kordhigan tahay, waxaan leenahay xa, bixa. Miimkan wuu reeban yahay, waxaan ku qabanaynaa, aan ku reebeynaa xadan ku qabanaynaa, waxaan leenahay xam, bixam. Daalkan wuu hoos dhigan, waxaan leenahay d, bixamdi. Soo akhri marka, fasabbix bixamdi. Ra'dan way kordhigan tahay, waxaan leenahay ra. Ba'danita way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay laba bay ka dhigan tahay. Ba'da koowaad waan qabanaynaa, ba'da labaadna waan siideynaynaa. Ba'da koowaad waxaan kula qabanaynaa, ra'da kula qabo, maxaa leedahay? Rab. Sida marka ba'da b, rabbi. Kaafkan waa kordhigaya, maxaa dhahaa? Ka, rabbika. Ehe, soo akhri marka, fasabbix bixamdi rabbika. Ma fahanti? Wowgan wuu kordhigan yahay, waxaa leenahay waa. Aliftan waxaa waa hamsatul wasl waaye, lama akrinaayo, waa laga boodayaa. Siintan way reeban tahay, waxaan ku qabanayaa wowdan kula akrinaya, aan kula qabanaya, waxaan leeyahay was, was. Ehe, taadan way kordhigan tahay, waxaan leenahay ta. Soo akhri marka, wasta. Qeynkan wuu reeban yahay, taadan kula qabanayna, waxaan leenahay tag, wastag. Faadan way hoos dhigan tahay, waxaan leenahay fi, wastakfi. Raadan way reeban tahay, faada kula qabo, waxaan leenahay fir, fir. Ma fahantay? Fir, wastakfir. Haadan way kordhigan tahay, haadan way godan tahay, waxaan leenahay hu, wastakfirhu. Ehe, aliftani waa hoos dhigan tahay, waxaan leenahay i. Nuunkan wuu shidan yahay, wuuna kordhigan, wuxuu ka dhigan yahay laba nuun ka dhigan yahay. Nuun koowaad waan qabanaynaa, nuunka labaad waan siidanaynaa. Ma fahanti? Marka nuun koowaad waxaan kula qabanaynaa, iidan kula qabanayna, waxaan leenahay in. Sida marka na, inna. Hada way godan tahay, waxaan leenahay hu, innahu. Wastakfirhu innahu. Kaafkan wuu kordhigan yahay, laakiin alif mad ayuu wataa, waxaan leeyahay kaa. Nuunkan wuu kordhigan yahay, waxaan leeyahay na, kaana. Taada way kordhigan tahay, waxaan leeyahay ta. Wowgan wuu shidan yahay, wuuna kordhigan yahay, wuxuu ka dhigan yahay laba way ka dhigan yahay. Wow koowaad waxaan kula qabanaynaa, taadan kula qabanayna, waxaan leenahay taw. Wowga labaadna waa sideedna, waxaan leenahay wa. Ehe, tawa. Laakiin alif mad ayuu wataa wowga, waan jiidaya, maxaan dhahaa? Waa, tawa. Ba'dan loo kordhiga ayay wadataa, waxaan leeyahay ban, tawaaban. Innahu kaana tawaaba. Ma fahantay? Innahu kaana tawaaba. Soo akhri marka aayaddan, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh, wastakfirh innahu kaana tawaaba. Soo akhri marka, maxaa dhahaysaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh innahu kaana tawaaba. Ma fahanteen? Marka qaabkaas ayaa loo akhriyaa Suurat Nasr ama Idaa Jaa. Insha Allah intaas ayay ku eg tahay suuraddan. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.